Shantiina boqol joogta, waxaa idinka codsanayaa inaad shaashada share garaysaan, inaad shaashada milinka gaarsiisaan, inaad xoogna badan u share garaysaan.
Waa la gaaraya, waa la gaaraya, waa la gaaraya. Ha ka welwelin taas maanta, taas qolka maanta wuu noo kala kacaya.
Waxaan ku Waxaan ku aruurinaynaa insha Allah waxa weeyaan Cash App iyo Zelle aniga aan hayo oo anigu aan mas-uul ka ahay baan nambarka aan soo qoraynaa. Haddaan helno 10 qof oo min $100 dirta oo maxaan ku rahdaa, waa $1000. Iyo haddaan helno maxaa wixii gifteena isagaa la weyneynaya, isagaa lagu dhufanayaa. Haddaan helno 200,000 ilaa 250,000, that's it. Intaasaaba naga badan. We today marka haddana waxaan sameynaa qol kale aan raadinaynaa. So every guy, every room, dhalinyarada caanka oo public figureska waxaan isku dayaynaa qof walba qolkiisa inaan tagno, culays badanna aanan saarin, dhiba maxaan ku rahdaye, waqti badanna aanan ka qaadin, saacad 2 saacadood oo waqtigiisa ka mid ah. Haddaan 1000, 2000, 1500, 2500 aan maxaan ku rahdaye aan heli karno inaan qabano. Daahir Cali Sow u geey. Daahir Cali Sowna waa u tegaynaa, isaga waa listig waa noogu jiraa. Daahir Cali Sow isaga maxkamadiisa, howlihiisa, barnaamijyadiisa inta iska tagtid iskama qabsanaysid, waa inaad la xiriirtaa, waa inaad maaragtay.
Appointment la'aan, appointment waa qofka.
Appointment waa inaad qabsataa. Isagana ninkaasna waa nin walaalkaya, ixtiraam iyo sharaf u hayo. Insha Allah qolkiisana waan aadayna haddii la yiraahdo. Marka waxbayaan hadal idinku badin, waxaan sameynayaa hadda just cunto yar baan raadsanayaa, waa haddaan wadada ku dhacaya.
Maya, ha, maya, waa gelaynaa maanta, maanta waa kheyraynaa insha Allah.
Next one hour insha Allah waa usoo jeesanaynaa arrinta.
Dad muxsiniina jooga insha Allah. Maanta waa ninkaas wixii aan awooddeena ah oo karaamkeena ah waa iskugu tegaynaa. Ilaah nagu ceebeenaan leenahay insha Allah. Maanta dadku waa diyaar insha Allah. Qof walaalo wixii lagu darsanayo qof diidaya maanta male. Ilaahay labada keliyood nagama fariisiyo. Waxa kale waa normal, laakiin keliyaha ugu xun. Niyow aniga hadda been ima sheega, oday sodogay gabadhaan qaba dhalay, isbuuc walba waa laga dhaqaa, Xamar joogaa. Nin saaxiibkeeyu ahaa, aan gabadhiisa qabo, labada keliyooda ka fariisata, wiig walbaa laga dhaqaa. Xamar waa ogtahay oo aad ogtahay kuleylkeedana iska jirto, sonkoraa ku dhacday, sonkorta ma ku dhacsay, keliyihii ku dhufatay. Marka niyow Ilaahay keliyaha nagama fariisiyo keliyaha saaxib. Ninkan wuxuu yidhi nolosheeda dhan, weliba ninkan dhakhtaruu bartay, jaamacaduu ka baxay, taqaqus qaybta keliyaha kusoo qaatay, asagiyaba ku dhacdaba noloshiisoo dhan wuxuu qabsada male, reer male, wadankii kuma laaban karo, isbitaalkii wuxuu u dhexeeyaa guriga bis. Labadii bishii $1000 lagu dhaqaa keliyihiisa, waa bishii $1000 lagu dhaqaa. Ilaa indhaha gebiga sii wuu iska nool yahay, asagoo dhan wuu bararsan yahay. Qofka keliyaha markii laga dhaqo oo keliyaha ka xanuunsan yahay, korkiisa waxaa u malaysaa inuu cayilan yahay oo fat ama hilib saaran yahay. Waa barar. Halka liitro biyaha ma wada cabi karo. Qof la leeyahay ka waran kaayada maalin walba waa lagaa soo dhaqaya, bil walba waa laga dhaqaya korkiisoo dhan. Hadda dhakhtarkii waa yimid ninkii, waaba kanba waaba yimid, isagaa kaamirada furanaya, isagaa inaga dabageenaya insha Allah. Walaahi nin yahow, ha la soo qabto saaxiibyaal dadka gestiga haya. Marka walaalkan waa kan ballaarinaya insha Allah.
Adeer Jaceyl, waan ku salaamay. See tahay?
Soo dhawaad in adeer macaan, soo dhawaad in adeer, soo dhawaad. Kaamiradan waa furo kartaa haddaad diyaar tahay. Dadkii way joogaan, asxaabtii oo dhan. Anas waa joogaa, waxaa jooga dhammaan asxaab badanaa wada joogta. Arrintaadii iyo dadka hadda kuleta adiga Anasaa ka dabageenaya. Anugu markaa iska qaracleeya fiicana, laakiin hadalka dadka si looga dabageeya badan xoogaa waa gefgefaa. Inaadeer soo dhawaad, ku soco.
Ma inaadeer, waad mahadsan tahay. Ani haddaaba isbitaal ka soo baxay oo xalay soo barar iguma jira, saaka maanta soo Iguma jira.
Ha. Ha, hadda wuu kaa digay, waa ujeeda bararkii.
Ha, maya, alxamdulilah, hadda waa is okay weeyaan, ma fahanta? Horta maasha Allah, waad mahadsan tahay sidaa qolkaaga madaragtay noogu soo dhaweysa aniga Aniis iyo dhammaan taageerayaasha iyo ummadda Soomaaliyeedba. Horta ani barasho wanaagsan, dadka anaa isbaraaya. Magacayga Yaasiin baan dhahaa, waxaan ku noolay dalka Turkiga. De wiil dhalinyaro waxaan ahay qadar Ilaahay ku dhacday, anu waxba iskuma keenin. Anigu yacni 8 sano ka horba qof iska caafimaad qabo, jaamacadiisa iska dhigto, waxbarashadiisa dhamaysto, caafimaad qaba ah, laakiin qadartu way igu dhacday. Muddona waxaa ku jira keliya dhaqista ama hemodialysis waxaan la dhaho, muddo 8 sano iyo bilo ah, yacni 9 sano ay kusii socotaa. Alxamdulilah, waanan ku qanacsanahay qadarta. Sanad iyo 9 bilood baa ii dhiman in maad aragtay aan yacni haddaan kali gashan waa sanad iyo 9 bilood baa 10-ka sano ii dhiman. 2 bilood ka hor dhakhtarku wuxuu talo igu siiyey yacni inaan keli deg dega raadsado. Sidaa darteed baan maad aragtay ummadda Soomaaliyeed aan ugu soo bandhigtay shakhsi kastaba, qof kastoo caana ku giiftara, shakhsi kasta, xataa waalid, gabdho, rag, dhammaan aan ugu soo bandhigtay xaaladayda oon maad aragtay bartan TikTok aan imaaday. Saa darteed waxaanan aaminsanahay dayaan inaanan ku hingoobeyn oon helayo.
Inta dhaqaale een rabe een kelida ku gadanayo waa 70,000. Hadda waxoogaa yar waan haynaa, laakiin inta badankeyga 70% way maqan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa qol kastoo qof caan yahay iyo qol kastoo qof public figure leeyahay oo bulsha ay ku xidhan tahayba inaan codkayga bulshada dhex marsado si aan uga helo taageerada iyo dhaqaalaha aan kelida ku gashanayo. Guriceel waa mahadsan tahay. Xaggana waxaa uga mahad celinayaa Omar Barbar iyo Guriceel iyo dhammaan dhalinyaradii xalay anoon kala qaadqaadayn garabkayga soo istaagtay. Dhammaantoodba abaalkaas waa u hayaa. Sanadii 9 bilood haddaan gashan waayo keli, maadaama 10 sano tahay, nolosheeda dhan waxaan ku dhammaysanayaa maashiinkaas. Anigana nolosheeda marka saddex loo qaybay, qayb ka mid ah waxaan kusoo qaatay dialysiska ama keliya dhaqista. Wax mustaqbala iyo wax kale ood wadaysaa ma jiro, sidii qof xabsi ku jira. Keliya waxaa ka fikiraysaa maalintaad caafimaadayso. Maalintaad caafimaadda kadib waxaad oranaysaa waxaasaa qabanaysaa, waxaasaa qabanaysaa, laakiin intaa ka sokaysa keliya plankaaga iyo maskaxdaada iyo waxaaga oo dhan waxaa gelinaysaa yacni isbitaalka. Waa routine maalin guriga aad. Hadda shalay xaafadaan joogay, maanta isbitaalka haddaan kasoo baxay. Qofkana marka keliyaha laga dhaqo, jirka biyaha laga saaraya iyo nafaqa iyo wixii oo dhan baa laga saaraya. Xataa codkaagu waa yaraanaya, wejigaagu waa yaraanaya, jirkaagu waa
Hadda shalay markaa nala hadlaysay, maanta isku cod ma tiid.
Yaa, codkaygu maanta wuxuu noqday yacni
Ha, low, hoos hoos daciif uu noqdo, waa low. Sax.
Waayo filterska qofka kelidu ay u samaynayso maashiinka kuuma samaynayo, macdanaha jirka oo dhan baa ku nusqaamaya. Anyway, adi waxaan ku faraxsanahay qadartaasi ku dhacday, waxaanan aaminsanahay inaan ka baxayo haddii madaragtay aan dadaalkeeda la imaano, waayo wixii cudur maaha, waa xaalad, situationna waa laga bixi karaa. Waanoo maanta keli gashada caawo, dee berri waan kaadshayaa. 8 years, yani 2018-kii bishii labaad, bishii lixaad ilaa maanta maa kaadshan, yani suuliga ma aadin, xataa niyadda igama soo dhicin suuliga aaduu soo kaaday, maba igu soo dhicinba. Saa darteed kaadida jirkay ku noqonaysaa. Anyway, insha Allah waxaan rajaynayaa in dee laysoo garab istaago. Qol aan ka maqnaanayo ma jiro. Qof kastoo fursad isiiya waan ka faa'iidaysanaya fursadda uu isiiyo qof.
Maasha Allah. Anasow, lambaradii iyo taleefanadii iyo wixii oo dhan ha lasoo wada qoro. Wiilkan giftirka, giftiga waa la bixi karaa. Xataa aniga ma dhahayo maanta 3000 iyo heblaayo, haddaa xataa 2500 helno, wixii ummadda islaamka oo dhan ay lambarada ku aruuriyaan, haddii taleefano lagu diraayo, haddii gifti loo diraayo, intaba waa soo dhaweynaynaa. Qolka Anas $6,000 lagu aruushay, qolka Barbar waxaa lagu aruushay $3,000. Qol walba oo qof walba oo caana uu tegayo, wixii laga helo ayuu ninkan barakaysanaya. Bisha labaad February oo waxuu leeyahay cimaamad. Cimaamadka ka hor waxaan rabnaa, maadaama geeman badan lasoo dhejiyey, inuu qof walba oo qolkiistii la geeyo, wixii laga helo 1500, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, anagoo markaas gacanta wax ku haysana, cimaamadkiina meesha loogu wada yimaado si 70,000 loo helo oo ninkaas keli loogu geliyo. Koleyto qof walbana wuu dareemi karaa ninkan. Waxaa tusaysaa taleefonkaadii kale, waxaa ka tusaya GoFundMe, xataa waa ka tusaysaa si lacag loogu diro. Fiidiyaashaada xataa daarta waa tusi kartaa dadku. Waxaa la rabaa inaysan qaab update ahayn oo qolkayga badanaa aysan dadka aaday ugu imaan. Marka dhammaantiin soo dhawaada, qolka noo share gareeya, shaashada garaaca, qolalka waaweyn ha la soo xiro. Giftiga waa noo bilaabi kartiin oo asagaa ku dhufa kartiin. Cashka waa aruurinaynaa. Taleefon walba ninka la yidhahdo Anas ayaa lambarada dadkii asxaabta oo dhan hoos ha noogu soo qoreen. Wiilkii lambarada badanaa soo qoraya waa lasoo qabanaynaa insha Allah, boosaa u banaynaya qof walba diyaarad, mooto, libaax university. Ninkaa walaalkeena waxaan rabnaa maanta 2500, 3000 haddaan qolkeena uga aruurino. Ilaahayna naguma ceebeeyo, isagana Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Qof kastoo walaalo qolka daawanaya, shaashada ha noo garaaca, ha noo share gareeyo. Qof walba maalintaad nooshaa wax la bax, markaad dhimatid wax ma baxsanaysa. Intaad nooshaa wax la sadaqaystaa. Bilaaw barako, maasha Allah. Samatar, khayr Allaha ku siiya Samatar walaalkeen, bilaaw barako. Dhammaantiin Anasow soo dhawaad saaxiib, lambaradii iyo wixii o dhan aan rabaa in lasoo qoro.
Saaxib, waa mahadsan tahay. Waa nambarkayga Zelleka waan soo qoray. Cash App iyo Zelleka waa 425-523-2659. Waan kusoo celcelinayaa. Targetkaygu annaga qolkaaga aan u nimi waa 2000 ilaa 2500. Ka badan haddaan helna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ka yar haddaan helna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin targetka aan abbaarayna waa 2500, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay naguma ceebeeyo.
Xitaa $1000 helno, alxamdulilah.
Ilaahay naguma ceebeeyo.
Helnaba, alxamdulilah, because shalay qolkayga markaan soo furay waa ogay targetka 2000 buu ahaa, 2500. Haddana markaan ka baxaynay, inkastoo waqti badan aan gelinay, $6,000 baan ku kala tagnay, ma garatay?
Si fiican.
Insha Allah wixii Ilaahay u qoray baan eeg aan haysanaa one hour giftiga.
Maasha Allah.
Wuu la
Samataraa bilaabay, Ilaahay khayr ha siiyo, laba diyaaradood. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, anigu niyo nin iska qeylqeyliya aan, laakiin caloosheeda waa nadiif. Qof walaalow xanuunsan haddaa arko.
$2 haddaa haysto inuu ila kala goostaa jeclaa. Adduunyada inta korkeeda la saarayaana walaal la isku yahay, qof walba camalkiisoo god la tegaya. Ninkan walaalkeena maanta wuxuu u baahan yahay waa keli. Jaamacadow ka baxay, noloshiisoo dhan wuxuu ku dhammaystay isbitaalka iyo guriga. Welwel jeebka maanta hadduu wax ku haysto, wejigiisa kaamira ma furteen. Qof walboo walaala gacanta jeebka ha geliyo 200 oo coins haddaa helna, inta kalena cash aan ku aruurinayna, nooc kastaan u aruurinayna. Haddaa taleefanada ku dirtiin GoFund xataa wuu inu tusayaa sida wax loogu dirayo. Dhammaan waxaan ka codsanayaa inta i daawanayso markaan dhiiqaysanayo ama aan daraamaysanayno qolka 3000 iyo 4000 aana daawato, 500 hadda sii maraynaa. Hadda dhowaan soo furay qolka. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Diyaaradda iyo mootada iyo libaaxa ha ka baqiilin. Waa nin walaalka oo xanuunsan. Wixii aa maanta ku darsatay meel kaama aadin. Ilma adeeryaalow, ninkaa walaalkee ah waxaan rabnaa inkas hadalku xataa waa sadaqo intanada kor saara.